Sida la sheegay, waxaan u hambalyeynaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta ay tahay 15-kii May, oo ah maalintii la asaasay xisbiga SYL. SYL, SYL ilmaheena ilmahooday anfacaysaan dhihi jirnay, laakiin hadda ma aqaan meelay baalki maxaa la waa nimankii xorriyadda na gaarsiiyey waaye 60-kii. Waa baalki, waa dhalinyarada, waa u hambalyeynayaa. Haddii wixii la sheegi lahaa aad baa waa lagu raftay, waa la sheeg sheegay. Dadka dhan waxaad moodaa ajandaha dhanba inuu isku mid yahay oo uu aniga marka dowladnimada sideedaba waa waxay ahayd qori isu dhiib. Madaxweynaha meel buu ayadoo meel taaganaa loo dhiibay, ayadoo meel taagan ayaa loo dhiibay. Marka halbeegyaa marka lagu cabirayaa meeshii ma ka dhaqaaqay, ma meeshiisuu taagan yahay, mise dib uu u noqday? Marka waxaan rabnaa saas in amniga, dastuurka, baalkii maxaa la dhihi jiray loo wajaho, waxyaabaha horumarinta, waxyaabahaas oo dhan saas inaan u wajahno ayaa muhiim ah. Haddaan soo qaadana amniga, maalintii uu madaxweynaha xilka la wareegay, haddii ciidan dhisan, kuwana dhisan yihiin, kuwana Eritrea laga keenay ay ama ku maqan yihiin ayaa loo dhiibay. Dagaal Shabaab ayuu madaxweynaha iclaamiyey. Dagaalkii waa la galay, waa lagu taageeray, sanadnan dagaalkaasaa lagu jiray, waa laga aamusnaa. Laakiin hadda maalintaas meeshay Shabaab joogeen ma joogaan waaye, oo horumar ma jiraa. Horumar baa la gaaray, haddana dib baa loo soo noqday. Waxyaabaha sababa marka in la analyse gareeyo waaye. Geela aada oga hadlay. Macnaha annaga ciidanka waa u mahad celinaynaa, waa u hambalyaynaynaa dhallinyaradeenna, ciidan bir ah oo haddii la tababaro oo hoggaan wanaagsan ay helaan. Waa ogeedeen taniya waxay tageen Addis Ababa korkeeda. Hadday helaan waxa weeye wax walba jiiraya waaye. Laakiin haddii sida la sheegay laga musuqo maasuqo, maxaa la dhihi jiray, garaadihii oo raashinkii laga musuq maasuqo oo hoggaankii eex lagu bixiyo oo aysan helin wax bahalkii maxaa la dhihi jiray wanaagsan. Niman baa ku imaanaya maalin kasta, waxaa lagu leeyahay xidig ii doon. War haddii xidig soo tii promotion soo tii ahayd, soo tii ninkii si fiican u shaqeeyay la siin jiray. Aniga weligay qof uma raadin Cabdul Caraba inta qof waday waa liigu dhaliilayaa ya, laakiin waxaan leeyahay warniyo meeshaad iska soo saar, xidig ha lagu siiyo. Maya, xildhibaanada liisay wataan waxa waaye baalkii maxaa la dhihi jiray waa lasoo baalkii. Horta waxyaabaha burburiyey oo maanta in dhulalkii dhammaana laga soo qabsado, horta aniga intaasaan aan ka leeyahay. Waxaa kuu soo haray, aniga guddiga dastuurkan ku jiraa, dastuurka oo aada la isugu haysto, afar jabtar baa la sameeyey. Afarta jabtar hal jabtar baa ugu muhiimsanaa oo siyaasad ahaa. Jabtarka labaad in laga shaqeeyay ahayd xaqiiqatan, waxa weye xuquuqaha iyo waajibaadka, waxyaabo badan oo diin ahaan u qaldanaa ku jiray. Waa la saxay, waa la hagaajiyey. Laakiin jabtarkii dambe oo la isku haystay, haddee madaxweynaha waa laga harsan waaye, xildhibaanada waa ogyihiin ya. War haddee dadkii maqnaa ku soo qanci, haddee waa la isdardaray ilaa haddana waxaa weeye dadkii ka maqnaa qaybtaas laguma soo qancin, dad kalena waa ka tageen. Hadda marka waxaa loo baahan yahay 2012-kii dastuurka lagu heshiiyey oo ergadii ay gacanta u taagtay in dib loogu noqdo. Waddankan xal kale uu leeyahay ma jiro, dastuur laga shaqayn karo saacaddan wixii ka dambeeyo ma jiraan. Arrintaas intaasaan rabaa inaan maxaa la dhihi jiray, annaga naftarkeena waxaa laga rabaa mucaaradka wax inaan la nimaano, inaan dhahno dastuurka waa in loo noqdaa kii 12-kii gacanta loo taagay. Sharciyada doorashada waa inay meesha ka soo baxaan sharci doorasho, shuruucda doorashada hadda la isku haysto iyo guddiga shuruucda doorashada. Aniga sharcigii doorashadii waagi hore la sameeyaan guddiga madax ka ah, 7 bilooduu nagu qaatay inaan maamul goboleedyada marno, inaan maxaa la dhihi jiray meel walba tagno, Jubbaland oo la diidan yahay xoog ku tagno. Kanna 8 cashaa lagu sameeyey. Farqiga u dhexeeya waa ujeedaan. Marka xafiiska madaxweynaha lagu soo sameeyey, baarlamaankaa la keenay, annagoo qaylinaynaa ayaa nala marsiiyey. Axsaabta sidoo kale, guddiga doorashada fiiriya, hebel adeerkiis, hebel abtigiis xisbigaanay ka wada tirsan yihiin. Arbitration ma noqon karaan dadkaas waay, ma noqon karaan waay, oo dad dhexdhexaad uma noqon karaan.
Marka waddankan wuxuu lahaa sharci doorasho, sharcigaa doorasho in lagu noqdo oo axzaab lagu tartamo, baarlamaanka sidaa lagu soo galo, madaxweynahana baarlamaanka u doonto. Waxaa idin weydiinayaa tanii Carta madaxweyne leh waa la iboobay, ma maqasheen? Ma jiro. Dhaladaas waxa waaye ilaa iyo adduunka o dhanaa fiirsanaya. Xildhibaanaa lacag iga xaday wuu dhihi karaa, asee u taallaa siduu ku doonto. Ya, ilaa lixdankii ay soo socotay. Marka Soomaaliya haddee meeshaas u noqon, hadda madaxweynaha hadda waxbuu isku aadistay, haddii laga adkaado qoryihiisuu qaadana, waa la iboobuu dhahaa. Aniga waa Afrika oo dhan arrintaas ay ka jirtaa. Marka qodob kale waxa weeye waa inaan dastuurkeena hore ku noqonnaa, sharciyada doorashada noo yaalla ku noqonnaa, axzaab lagu tartamaa, baarlamaanka sidaa lagu soo dhisaa, one man one vote cid diidan male, madaxweynahana ay xildhibaanada doortaan. Arrintaas intaasaan aniga aan rabaa inaan maxaa la dhihi jiray aan ka dhaho. Waxyaabaha dee lagu fashilmay oo aada loo dulmaray, amnigii waa la sheegay, dhaqaalihii waxaa weeye meeshii la marayay hadda maanta ma la marayaa waaye. Busaaradda magaalada taalla iyo maxaa la dhihi jiray dhibka yaalla waad aragteen. Sababta maxaa weeye? Lacagtii oo la rabay inay wareegto hal meelay ku uruureysaa, sariir hoosteedana la gashanayaa. Male lacag maba le marka waddanka. Waa fahamteen sooma? Lacag ma laha. Meeshaan dhulalkan hantida guud dowladda waa ka maarmi kartaa, waa gadan kartaa, laakiin waddo loo maro ayay leedahay. Guddi iib qaranaa jira. Dowladdii kacaanka oo dadka wax ka sheegaan, gaari oo second hand haddii la gadayo, Xidigta October yaa soo gaaray? Xidigta October lagu soo qori jiray. Gaari second hand ayaa wasaarad hebel iska xaraashaysaa, shuruudaha waa intaas, curaar baa la dhigayaa, saan weeye, waa la naadinayaa, waa la isugu imaanayaa, qoladii ku guulaysato waxaa lagu ridayaa marka maxaa la dhihi jiray bangigaa lagu ridayaa. Khalaas, dowladda waxay rabto ha ku samaysato. Maanta ma aragteen wax la naadinayo? Dhulalkiina waa la wada gatay. Yaa arkay meel lagu soo qoray? Cid gadatay lama yaqaan. Ganacsatadan canshuuraa laga qaadaa, xaqay u leeyihiin waxay dowladda iska gadaysa inay gataan. Dad kalaa ayaa bahalkii maxaa la dhihi jiray laga gadayaa. Dhulalkii dad kale waa ku raqiiseen. Marka dhul lacag yar oo hal nin intuu gato uu rabaa dan inuu ka sii uu cabsanayo dowladda soo socoto ka cabsanaya, Cabdiraxmaan Shakuur ka cabsanaya uu rabo inuu ka sii siibto, lacag yar iskaga gadaayo soo maaha. Ninkii dhulka xalaasha haystay wixii waa ku raqiiseen. Waxyaabaha marka hadda oo keenay waqti ma haya haddii ninba habeenna balmisaana fiican, haddii kale waxaa weeye maalka maxaa la dhihi jiray waxa dadka ku jiro lama soo koobi karo. Arrimihii dhaqaalahana ilma adeereele waa sidaas. Institutionadii waxaa weeye wax ka socdaa ma jiraan. Dowladda laba wax waaye: waxna waa siyaasad, waxna waa horumarin. Mashaariicda horumarinta oo dhan annaga jeebkeenna kama bixino, waxaa bixiya maxaa la dhihi jiray hay'adaa bixiyo. Hal waxay u baahan yihiin bes hufnaanay u baahan yihiin si loo arko wax tangible la samayn karaa. Wasaaraddaas inay rag wanaagsan u saarto oo wixii la keenay si wanaagsan loo maamulo. Haddii si wanaagsan looma maamulo wax loo arki la'yahay. Miisaanada waxaa la marayaa $1 billion, annaga 400,000 aan ku leenahay, 600 meel aad cid garanayso ma laha. Iyo siyaasad xukuumadda iyo madaxweynaha siyaasadda la rabaa inay ka shaqeeyaan, dadka inay isku hayaan la rabaa, dadka inay isku hayaan. Waxaa sheegay xildhibaan Geelle, madaxweynaha waxaa loo dhiibay shan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir oo midaysan. Waa siyaasaddii, ma ogtahay? Maantana waxaa waaye meesha la maraayo waad arkaysaan oo wax la hayo ma laha. Laba maamul goboleed waa maqan yihiin, kuwana muhadidiin waaye, waa afduuban yihiin. Ya wejigooda haddaa fiirisid, nin la leeyahay waa xisbigan soo gal, haddii kale beryan kugu soo duula oo kusoo weeraraa ba leeyahay ninkii. Maxaa sameeya? Waa marka xisbigaana iska gala, bal inta Ilaahay wax ka bedelaayo waa iska baalki tartiibaa iska. Marka nimankaas waa muhadidiin, waana la sheegay wixii waa soo gaabteen. Hadda kadib madaxweynaha iyo wixii dadku u wato labadaa maamul goboleed iyo axsaabta mucaaradka ayaa Soomaaliya lagala hadli doonaa. Nimankii maamul goboleed ayagaa haddee danahoodii seegay oo madaxweynaha xaquma laha in maamul goboleed mandatekiisa dhammaaday iska joogin uu dhaho. Waa xeer daqiiqad. Dowladda maamul goboleedka waa dhisaysaa, markay dhiso dastuura loo sameynaya. Dastuurkaas wuxuu ku yaallo dowladda dhexe ma farigeli karto.
4 sanaa la doortay, 4 sano waa dhamaatay, waa inay doorasho galaan waay. Laakiin iska joog oo waxa uma geli kartid, haddaa geshidna meeshaan kaa qaadaa ilaa waqtigan la soo gaaray. Calaa kulli xaal, ninkaana hadda pressure igu haya. Xisbigan weyn oo hadda la sameeyey, dowladdii 60kii maxay la burburtay? Xisbigaas weynay la burburtay ahay musuq maasuq, boob. Cabdisaaq Xaaji Xuseen oday dhahnu daris ahaan jirnaa ayaa mucaarad ku ahaa. Inta kale lafooda u cabseen meeshay galeen. Dad baa ku dhintay doorashooyinkii, doorasho aan heshiis lagu ahayn, dhiigaa ka dambeeya. Saa ula socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.